Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdi hogaaminayo ayaa dib ugu soo laabtay dalka kadib markii safar maalmo qaatay ay ugu maqnaayeen dalkaasi Kuweyt. Madaxweynaha Somaliland ayaa markii ugu horreysay ka hadlay isku dhicii dhex maray ciidamada badda Somaliland iyo kuwa dalka Jabuuti.
Somaliland kuwa dhex maray, dee annagu Somaliland haddaan nahay kolleba wixii dalkayga difaaciisa iyo khayr ugu jira dan ugu jirto waanu difaacaynaa, waana ka warqabaynaa, waana la soconaynaa insha Allahu tacaala.
Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland ayaa ka warbixiyey socdaalkiisaasi.
Safar 4 casho ah aan ku tegay dalka Kuweyt. Muddada aan halkaa joogay waxaan kula ballan qaatay madaxda dalka Kuweyt, aan ugu horreeyo amiirka dalka Kuweyt, Sheekh Sabaax Axmed Sabaax. Waxaan amiirka kala hadlay sii xoojinta xidhiirka labada dal. Waxaan si gaara uga mahad celiyey amiirka mashaariicda horumarineed ee dhaxalgalka ah ee boqortooyada Kuweyt ka fulisay dalka, kuwaasoo shacbiga iyo dowladda Somalilandba ay dareensan yihiin. Waxaan u gudbiyey amiirka mashaariic horumarineed muhiima oo Somaliland wax lagula qabanayo, kuwaasoo amiirkuna ka ballan qaaday inuu darsi doono uguna soo jawaabi doono si dhaqso ah.
Ismaan Axmed Cismaan, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.